Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane, anigoo soo koobaya, waxaan jeclaan lahaa qodobadan ka hadlayay badankooda inaan raggii iga horreeyey ku taageero, qodob ka midana aan saxo. Marka horta waxaan jeclaan lahaa marka koowaad qodobka aan saxayo inaan horreysiiyo. Arrinta marka laga hadlayo shir guddoonka iyo xilka qaadistiisa, sida uu tilmaamayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa qeexaya qodobka 96. Qodobkaasi wuxuu ku bilaabayaa, iga raalli ahaadana si arrinta loo fahmo, waayo waxaan arkayay xildhibaanadii oo u fahmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in xilka lagaga qaadi karayo 42 xildhibaan. Arrintaasi sidaa uma jirto. Markaa si loo fahmo, wuxuu u dhigan yahay qodobku sidan: haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu soo oogo dembiyada kale ah: ba, khiyaamo qaran; ta, ku xadgudub dastuur, waxaa ku soo oogi kara madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dembiyada ku xusan faqradan ugu yaraan saddex meeloodoo hal meel. Marka kow, soo oogidda koowaad saddex meeloodoo hal meel baa iskale. Saddex meeloodoo hal meel markay iska leedahay oo ka tirsan golaha wakiilada, iyaga oo eedaynta u gudbin doona guddoomiyaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladu wuxuu ku ansixin karaa cod tirada xubnaha golaha wakiilada barhkood iyo haldheeri, waa absolute majority. Marka waxa la absolute majoritygaas waxa weeyaan soo eedis eedayntan madaxweynaha la soo eedeeyey ee ahayd one thirdka ahayd ee ayaa markaa 42-ku ay ansixinayaan. Sidaa ay tahay weli laysma gaadhin, madaxweynena weli xil lagama qaadin. Halkaa markay arrintu marayso, waxaa ku xigi doona qodobka labaad. Qodobka labaad wuxuu u dhigan yahay: golaha wakiiladu wuxuu igmanayaa guddi aan ka badnayn 10 xubnood oo eedaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kaga oogta golaha guurtida hortiisa. Marka ogaada, golaha guurtida la isla tegaya, halkaasaanay eedaynta ka oogi doonaan 10-kaa xubnood. Wuxuuna golaha wakiiladu eedayntaas golaha wakiiladu adeegsan karaa qareenno madax bannaan oo arrintaas eedaynta ka kaalmeeya. Waaye qodobka saddexaad wuxuu odhanayaa: waxa u fadhiisanaya xukunka eedayntaas golaha guurtida oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhegaysanaya dacwadda ay soo oogeen guddida ay igmadeen golaha wakiiladu, iyadoo madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku isaguna yeelanayo qareen gaar ah oo difaaca. Golaha guurtida wuxuu ku ansixin karaa eedayntaasi cod saddex meeloodoo laba meelood. Marka halkaasi waa kaleer baan filaya arrintaasi. Eedayntaasi la soo jeediyey ee ansixinta martay ee marka dambena isu rogtay in golihii guurtida horteeda laga akhriyo, madaxweynaha waxaa xilka ka qaadi karaya saddex meeloodoo laba meelood. Marka arrintaa waxaan jeclaan lahaa mudanayaasha inay arrintaasi u fahmaan. Markaynu haddaba soo degno xeer hoosaadkii hore, guddoomiyihii hore halkan fadhiyey isaga qudhiisu jaranjartaasuu maray. Labada guddoomiye ku-xigeenee isaga markaa ka hooseeyey lamay sinnayn, way ka hooseeyeen. Guddoomiyaha golaha guurtidu isaguna jaranjartaasuu maray. Maadaama waddankeenuna uu yahay waddan iminka dowladnimadii aanay weli u tis qaadin oo ay ma garanaysaa ay adag tahay, ay fudud tahay in si yaroo fudud waxa weeyaan aynu qas u gallo. Arrintaasi, mudanayaal, waa arrin dan inoogu wada ah guud ahaan waddankana waa oo dee madaxweynihii haddii la yidhahdo 42 xubnood ha lagaga rido, dee maalinba 42 baa u soo fikiraya oo waxa weeyaan waddanka gebigiisiba qas buu inagu gelayaa.
Golaheennana waxaa looga fadhiyaa inay aad iyo aad uga dadaalaan sidii ay waddanka wax uga bedeli lahaayeen, dadkana u horumari lahaayeen. Sidaa awgeed waxaan anigu soo jeedin lahaa aragtida 15-ka mudane ee guddida ahayd ee loo xil saaray arrintan inay ka soo shaqayso ay halkan ku soo qoreen ee ah saddex meelood oo laba meelood inay shir guddoonkoo dhammaystiran ay xilka ka qaadi karaan. Aad baan u ayidsanay, waanay ku mahadsan yihiin guddidii arrintan soo qaban qaabisay. Markaan qodobkaa, guddoomiye, ka gudbo, waxaa ku xigaya halkaa xeer hoosaadkeennu ayaa sharxaya xilka qaadistiiyo arrintaa, waayo golaha wakiilada waxaa ka hadlaya markaad dastuurka eegto qodobka 39 ilaa qodobka 56 inta u dhaxaysa way ka hadlayaan golaha wakiilada. Meel uu ku sheegay ma jirto xilka qaadistiiyo magaranaysaa xubnaha lagaga qaaday. Marka sida ay tahay xeer hoosaadkeennaa qeexaya, xeer hoosaadkeennana sida uu ku qoran yahay waana ayiday. Marka intaa ka gudbno, guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa walaalkay Axmed Kaare oo shalay tole isaguna qodob soo jeediyey. Qodobkaa aad baan u ayidsanahay oo horu iigu qornaa. Waa qodobka odhanaya kalfadhiga, waxaan jeedaa fadhiga koowaad ee golahu uu fadhiisanayo, saddex meelood oo laba meelood waa inay goobta joogaan. Waxaan aaminsanahay way adkaan doontaa, waxaana ay dhici doontaa inaan golahu isuba iman, oo markay ogaadaan qolo in laga tiro badan yahay ama qolo dee waxa weeyaan cid gaara doonaysa inay meesha keentaan laga tiro badan yahay, imanba maayaan. Marka cid ku kalifaysaana ma jirto. Markaas aanay fowdadaasina inoogu dhicin, waxaa qurux badan absolute majority in laga dhigo, waxa weeyaan kala badh iyo hal cod oo dheeri. Taana sidaasaan ku ayiday. Guddoomiye, qodobka 11aad faqradiisa 13aad ee xeer hoosaadka iminka lasoo bandhigay wuxuu ka hadlayaa xeer kasta oo gudbaya oo u gudbaya madaxweynaha. Waxaan jeclaan lahaa xeerarka gudbaya oo dhan sidii aynu u ansixinay inay u yihiin in loo si loo ogaado waa in daraaf lala wadaagaa mar walba oo uu meel ka gudbaba. Taasi waxay noqonaysaa in aynu hubinno xeerkaasi ma yahay xeerkii aynu gudbinay mise maaha. Taana waxaan intaasaan ka odhan lahaa. Guddoomiye, arrinta marka laga hadlayo qodobka 29aad faqradiisa labaad xarafka ja, sidii odayaashii hore ka dhawaajiyeen baan la qabaa. Waxaan aaminsanahay qodobkaa meesha in laga saaro, sababtu tahay wuxuu ku xadgudbayaa qodob dastuuriya oo qodobka 49aad ee dastuurka qaranka. Isla markaa wuxuu ka hor imanayaa isla xeerkan laftirkiisa hadda aynu gacanta ku hayno qodobkiisa 15aad faqradiisa saddexaad, kaana wuu ka hor imanayaa, oo labadaas waxay isku yihiin laba iska hor imanaya. Waxa kaloo iyaduna cajiiba, haddaad u fiirsato qodobka 29aad faqradiisa lixaad, wuxuu oggolaanayaa madaxda sare ee dowladda in ay soo geli karayaan golaha wakiilada iyagoo aan la baadhahayn. Xildhibaankii qaranka ahaa ee lasoo doortay ee shacbigu soo doorteen inuu soo galo golihii isagoo lasoo baadhayo, taasi laftirkeedu waxay inoogu muuqataa inay ceeb weyn inagu tahay. Marka taana in laga saaro meesha waan ayidsanay. Guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa qodobka 26aad waxaa lagaga hadlay doodaha iyo anshax marinta xubnaha golaha wakiilada. Qodobkaasi wax qodobo xoogaa ayuu ka soo hadlay oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin hadduu xildhibaanku intaa ku ekaan waayo maxaa banishment ku dhacaya? Qodobka kuma xusna. Waxaan jeclaan lahaa in qofka ku xadgudbo waxaas laga soo hadlay oo dhan ee wanaagsan in isagana banishmentkiisii lasoo raaciyo ayaan soo jeedin lahaa. Guddoomiye, qodobka 60aad waxaan guddoomiyaha iyo golahaba ka codsan lahaa in la saxo magaca guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Halka hore waxay ku qoran tahay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka.
Haddaad xeerka u tagto, halkiisa ugu tagtana, waxaa ku qoran ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka. Marka kelmaddaasi waxay u baahan tahay saxid, marka ha laynaga saxo ayaan soo jeedin lahaa. Ugu dambayn, qodobka 61aad, mudane guddoomiye, wuxuu ka hadlayaa guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Waa guddi ballaadhan oo koobsanaysa guud ahaan dhaqaalaha waddanka. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa in la ballaadhiyo shaqada guddida, oo iminka aad mooddo xoogaa inay xagga marka laga eegayo xeeroosaadka iyo waxyaabaha ku qoran aad gacmaha loo qabtay. Waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro kala xadaynta ganacsiga iyo liisamada. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa in awood loo siiyo guddida dib u eegis cabashooyinka dadweynaha ka yimaada, dabeetana ay tala soo jeedin ka sameeyaan. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa, guddoomiye, in warbixin 3 biloodla ah la siiyo golaha iyo guud ahaanba guddida. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa inaad awood loo siiyo guddida kula xisaabtanka qorshayaasha horumarineed ee waddanka iyo ukuurgalka la socodka sixir bararka iyo dabarjarka fakriga. Waxyaabahaasi kuma xusna. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, ugu dambayntii in lagu daro ka warhaynta caafimaad qabka dhaqaale ee waddanka iyo kula xisaabtanka hay'adaha ay khusayso siyaasadaha dhaqaalaha in sidoodii loo fuliyey iyo inay weli aan la fulin. Aad iyo aad baa umahadsanta, guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad u mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir.